Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Isniina, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shir aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland oo ka soconaya magaalada Muqdisho, iyo madaxweynayaasha Deni iyo Axmed Madoobe oo iska diiday inay ka qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirka ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweyne Farmaajo xilli uu shaaciyey arrimo sira oo dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay yihiin arrimahaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad xasaasi ahayd oo uu xalay jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Midowda murashaxiinta mucaaradka oo qoraal xasaasi ah u diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyaga oo dacwad ka dhana Farmaajona u gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka. Jubbaland oo soo saartay qodobo xasaasi ah oo ku saabsan doorashada dalka, iyagoo ku baaqay in Farmaajo uu ka dhex baxo hanaanka doorashada dalka. Iyo Maraykanka oo digniin ka soo saaray hadallo ka soo yeeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Waxaa Villa Soomaaliya ka furmay shir u dhexeeya madaxda ee Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha isaga taageersan ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waxaana shirka uu furmay xalayto, iyadoo madaxweynahan uu sheegay in shir hordhaca uu isagu guddoomiyey kadib markii isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada isaga taageersan ee gobolka Banaadir ay markaasi Muqdisho isugu yimaadeen, gaar ahaan Villa Soomaaliya, halkaasi oo uu shir uga furmay. Shirka waxaa la sheegay in looga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa arrimaha cakiran ee dalka. Waxaa shirkan ka maqan madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo iyagu diiday inay ka soo qayb galaan shirka. Waxayna sheegeen in aysan isku soo aamini karin magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu ka midaysan mowqifka ah in aysan ka qayb galin shirkan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, oo markii hore la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Garowe, balse Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, balse waa ay markaasi ku guuldaraysteen inay ka qayb galaan ama way ku gacan seereen inay kasoo qayb galaan shirkan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey. Shirka waxaa diiradda lagu saaray, sida war-saxaafadeed kasoo baxa Villa Soomaaliya lagu sheegay, arrimaha xaaladda Soomaaliya ee doorashooyinka iyo weliba sidoo kale sidii doorashada dalka loo hagaajin lahaa, islamar ahaantaana loo dardargelin lahaa, inkastoo weli aysan muuqanin heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xalkii ugu dhowaa waxa uu ahaa guddiyadii farsamada ee loo diray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan iyagu warar uga soo saaray shirkii halkaasi ay ku yeesheen. Waxay sheegeen inay markaas isfaham ka gaareen doorashooyinka, balse Puntland iyo Jubbaland weli saluug badan ayay markaasi muujinayaan. Madaxweynaha Puntland haddii aynu fiirino, Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uu shaaca ka qaaday arrimo u qarsoonaa isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib khudbad cajiib ahayd oo uu xalay ka jeediyey magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulkiisa. Waxa uuna bannaan ka keenay arrimo badan oo sir ah oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalayto shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo shaaca ka qaaday arrimo badan oo xasaasi ah oo uu Farmaajo qorsheynayo, isaga oo weerar cad ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Deni ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ku eedeeyey wax kasta oo dib udhac iyo khilaaf ku keenay doorashada Soomaaliya, isaga oo mid mid u dul istaagay qodobada uu ku eedeynayo Farmaajo. Master Deni ayaa ku eedeeyey in Farmaajo uusan rabin doorasho saxa oo dalka ka dhacda ee mar weliba ee samaynayay isagu wax aan macquul ahayn si waqtiga loo dhammeeyo, markii ugu dambaysana uu markaasi ku dhegay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo.
Oo xalka Garbahaarey laga waayey loo sii daba fadhiyo xaaladda dalka Soomaaliya oo idil. Sidoo kale Saciid Deni ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu u sheegay in beeshiisu aysan ka yeelaynin in gobolka Gedo uu ku wareejiyo Jubbaland. Waxa uu sheegay Farmaajo in uu si cad isagu na dalka xoog ku maamulayo, sida uu hadalka u dhigay ee markaasi madaxweynaha Puntland, islamarkaana Hawiye ee iska qaylinayaan. Waxaana uu sheegay Saciid Deni in arrinkaasi uu yahay arrin aad looga xumaaday, islamarhaanta nasiib darraa. Madaxweynaha Puntland waa uu sii hadlay, waxa uuna sheegay in Farmaajo ay dad ka soo jeeda Hawiye ay kala shaqaynayaan sidii uu dalka xoog ugu maamuli lahaa, ayna markaasi halistu tahay inuu dalka markaasi geliyo dagaal sokeeye. Markii aan Xamar tagnay, wuxuu Farmaajo nagu qabsaday aniga iyo Axmed Madoobe: "Maxaad ula kulanteen siyaasiyiinta iyo odayaasha Hawiye?" ayuu yidhi Saciid Deni. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ku dacweeyey mas-uul kasta oo ku hayb ah, balse qaarkood uu kala kulmay eedeen ah in uu kala saftay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Saciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheecay in Farmaajo uu dhisay ciidamo isaga u daacadda, sidoo kalena ee Haramcad iyo Gorgor ah. Waxa uuna isagu sheegay in ciidamadaasi aysan marnaba dagaal ee ku qaadin Al-Shabaab, balse uu isagu adeegsado, ayna weeraro ka fuliyeen Galmudug, Gedo iyo Daljirka Daahsoon oo Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa ugu dambeyn sheegay in dalka uu halis ugu jiro inuu dagaal sokeeyo ku laabto, iyadoo beesha caalamka aanay wax badan ee kala socon, islamarkaana Puntland aanay qayb ka noqon doonin halista Farmaajo, sida uu hadalkiisa ee ku soo xiray madaxweynaha ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo xalay jeediyey khudbad cajiib ahayd, islamar ahaantana si aad ah ee iminka looga hadalhayo baraha ee bulshada ee internetka. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa waxay soo saartay shan qodob oo xasaasi ah oo ay shuruud uga dhigayso markaan doorashada dalka ka dhacaysa, waxa ayna dalbatay in Farmaajo uu ka dhex baxo hanaanka doorashada dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa looga hadlay ismariwaaga doorashada iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhaca Muqdisho. Jubbaland waxay sheegtay inay si mug leh u fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay inay dalka doorasho ka dhacdo, balse waxay soo saartay qodobadan. Kow, dowladda federaalka ee xilligeedu dhammaaday inay markaasi garowsho iyo raaligelin ka bixiso tallaabooyinkii guracan iyo waxyeelada ay u geysatay muwaadiniinta iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka. Labo, in la isugu yimaado shir ay ka soo qaybgalayaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Saddex, in goobta uu shirkaas ka dhacayo noqoto goob amnigeeda lagu kalsoonaan karo, mas-uuliyaddeedana ay lahaato beesha caalamka. Afar, in la helo damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaas iyo in markaasi madaxweynuhu ee federaalka ee wakhtigiisu ee dhammaaday ka dhex baxo oo uusan door ku yeelanin hanaanka doorashooyinka, si loo helo kalsoonida dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Weli xulashada wararka ayaad nagala socotaan. Ee wararkeena kale haddii aynu sii eegno, midowda murashaxiinta ayaa warqad waxa ay u direen madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna ku dalbadeen in xaaladda Soomaaliya si dhow ay usoo farageliyaan Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka. Murashaxiinta qoraalka diray oo iyagu gaaraya ilaa iyo 15 ruux ayaa ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo kooxdiisa maamulka inay diideen ka shaqaynta fududaynta doorasho xor iyo xalaal ah. Waxay ka digeen haddii Golaha Amniga uusan faragelin ee xaaladda dalka, uu Farmaajo sii wadi doono carqaladaynta dadaalada lagu doonayo geedi socodka doorasho dimuqraadi ah. Waxay warqadooda ku sheegeen in xiisadda siyaasadeed ee hadda jirta oo khatar ku ah xasiloonida Soomaaliya ay ka dhalatay siyaasadda Farmaajo ee lagu bartilmaameedsanayo dowladaha xubinta ka federaalka iyo kuwa siyaasad ahaan ka soo horjeeda, oo ay weheliso ficilka ulakaca ah ee sida joogtada ah dib loogu dhigo doorashooyinka si loo raadiyo muddo kordhin sharci darro ah ama awood lagu qabsado ee markaasi dalka military ahaan. Waxay codsadeen in Farmaajo lagu qasbo inuu joojiyo dhammaan faragelinta lagu hayo howlaha doorashada iyo in uu xilka ku wareejiyo golo ku-meel gaar ah oo qaran oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha iyo guddoomiyayaasha Aqalka Sare iyo kan Golaha Shacabka.
Waxay sidoo kale sheegeen in Febraayo 18-keedii ilaa iyo 19-keedii ay ciidamada dowladda federaalka oo ka amar qaadanaya Farmaajo ay isku dayeen dilka dhowr murashax oo madaxweyne iyo hogaamiyaasha mucaaradka, sida ay hadalka u dhigeen. Lama oga sida ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu kaga soo jawaabi doono warqadan ka soo baxday midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Ugu dambayntiina, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay inaan waddanna loo ogolaan doonin in xanuunka COVID-19 uu u adeegsado inuu ku xadgudbo xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda ee aasaasiga. Ninka la yidhahdo Blinken waxa uu hadal u jeediyey shir ku saabsan COVID-19, waxa uuna ku sheegay amaba uu kaga hor sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 17-kii bishan February. Ma uusan magacaabin waddan gaar ah, balse Soomaaliya ayaa soo geli karta, maadaama dowladda Soomaaliya iyadu markaasi hadalkaasi jeedisay isla maalintii uu hadalkan jeediyey xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo iyadu soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya amaro ay ku joojinayso isku soo baxyada iyo in la isku yimaado, iyadoo sheegtay inay tallaabadaas u qaaday ka hortagga COVID-19 darteed. Ma cadda in hadalka xogeyaha arrimaha ee dibadda Maraykanka uu ku socdo Soomaaliya, waxaana tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ay timid 2 maalmood ka hor markii uu dhici lahaa banaanbaxyo ay ku baaqeen mucaaradka oo ku beegnaa 19-ka February, kaasi oo gacanka hadal ee ka dhashay, iyadoo dhinaca kalena uu ku eedeeyey midba midka kale in uu isagu ka dambeeyey rabshadihii iyo qalalaasihii ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen Xulashada Wararka saaka waa inaga i tahay. Taan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.